Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeenaan kugu haya aad ay u fara badnaan doonaan. Suuqa kala iibsiga ayaa ka qeyb ah Chelsea, weliba saxiixa xidiga lagu magacaabo Garnacho. Warar dheeraadaan kaaga hayo. Labadan xidig midkood ayaa ku guuleysan doona Ballon d'Or-ka, waana laba xidig oo kooxoodu u kala qaadi kara Champions League, waana halka labada dhinacba ay ku kala bixi doonaan. City wadadeedu ubax kuma firaash. Haddaad filaysa City inay si fudud ku adkan karto, ma sugeysa. City waa loo yaabaa. Markii ugu horreysay aan arki doonaa muddo dheer kadib nadiga kubadda cagta Real Madrid oo la leeyahay rag cajiiba ayaa markaasi laga soo dooranaya. Rodrigo Sacuudi Arabia ayaa albaabkiisa markaa soo garaacday. Ma ogolaan doonaa mise waqtigaa noo sheegi doona? Marka aad baad umahadsantaha. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Tartanka Champions League mar walbuu isagu ciyaaraya waa kan lagu daawasho badan yahay, lagu jecel yahay, lagu xiisa badan yahay. Tartankan waa mid kamid a kuwa unbelievable-ka aan sahlayn, isla markaana dramaticalka ah. Dadka intooda badan waxay qabaan in markaa cajiib uu yahay. Haddaba sideed naadi ayaa noqday sideedda naadi ugu soo horeeya tartanka Champions League, laakiin sheeko yaable waa haddana ka haysta. Sideeddii kaalinta koowaad kusoo baxday waxaa lagu leeyahay weligoodba kuma guuleysan markaa tartanka Champions League. Haa, macnaha sideeddaas saddex unbaa ku guuleysatay weligood, inta kale weligood kuma guuleysan. Shan ka mid a weligood kuma guuleysan. Liverpool waxay ku guuleystay iyadu lix jeer, shan jeer Barcelona ku guuleystay. Arteta weligii kuma guuleysan. Inter way ku guuleystay. Okay, Aston Villa hal bay ku guuleystay. Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Lille weligoodna kuma guuleysan tartanka Champions League. Waxaa lagu leeyahay wiilka la yidhaahdo Haaland iyo weliba ninkii Mbappe ahaa horta waa laba nooc cajiiba. Aad bay u tartamaan labaduba, way dagaalamaan, challenge baa ka dhexeeya, waa cajiib. Sheekada ku saabsan challenge-gooda iyo weliba ninkan cajiib inuu yahay war baan kaaga haya. Waxaa lagu leeyahay Haaland ma sahlana sheekadiisu. Waa mid ka mid a ragga unbelievable-ka ah aan sahlanayn. Xiliyaareedkana da raba inuu Mbappe reebo. Waa markii ugu horreysay labadan is wajahayaan tan iyo sanadkii 2020-kii. Hadda wuxuu rabaa Haaland, kooxuu wataa, Dortmund laguma celciilahayo. Hadda wuxuu rabaa Mbappe inuu reebo. Dagaal shaksiyana ka dhexeey labaduba ah, kan ugu fiican yaa ah. Marka chance buu haystaa, ninka inuu reebo ayaa ka go-an. Marka waan arki doonaa. City sanadkan wadadeedu ubax kuma firaashto. Firi, waxaa lagu leeyahay City Arsenal bay la ciyaari doontaa 2da bisha, yacni maalimada berita, Sabtida Arsenal bay la ciyaari doonaan, kadibna Luton Town bay la ciyaari doonaan, kadibna Real Madrid bay la ciyaari doonaan 11-ka bisha. Wax ka dhaaday. Kadibna waxay la ciyaari doonaan Newcastle, haddana lugta labaad bay la ciyaari doonaan, kadibna Liverpool bay la ciyaari doonaan, kadibna Tottenham bay la ciyaari doonaan. Waxaan kuu sheegay waa 26-ka bisha November ilaa iyo bisha February ilaa iyo 2da bisha, 2da bisha Brito la ciyaari doonaan, 8da bisha ciyaari doonaan, 11-ka Real Madrid la ciyaari doonaan, Newcastle ay 15-ka la ciyaari doonaan, 18-ka bay la ciyaari doonaan Real lugta labaad, 23-ka Liverpool la ciyaari doonaan, kadibna 26-ka nadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayay la ciyaari doonaan. Imagine, cajiib cajiib. Markaas sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda Barcelona waa laba kooxood oo cajiibo, unbelievable, isla markaana sahleen. Labaduba sanadkan waxay ku tartamayeen koobka UEFA Champions League, kaalinta ugu sareysa yaa noqonaya. Labaduba laba macalin oo cusub oo dhawaangala ayaa jooga. Kaalinta koowaad Liverpool baa gashay, dhibic bay ku qaaday. Barcelona labaad bay timid. Marka labada xidigna goolasha ugu badan bay laba kooxooda ku lug leeyihiin. Hadda waxaa leeyahay Salax wuxuu qaadi doonaa Ballon d'Or, ninkaana wuxuu leeyahay Ballon d'Or. Labadoodu, labada naadi kii qaadaba, Salax haddii uu qaado markaa Champions League qaado, Ballon d'Or isagaa la siinaa. Haddii Raphinha Barcelona uu qaado Champions League, isagaa Ballon d'Or qaadanaya. Marka challenge iyo tartan adaga ka dhexeeya, waan arki doonaa.
Sheeko yaable waan kuu sheegaya. Wiil la yidhahdo Rodrigo baa jira, aad baana markaa saacadihii ugu dambeeyay u hadlayeen. Shabakadda Marca ee waddanka Spain waxay ku waramaysaa ninkii Rodrigo in aada markaasi loo danaynayo, cajiib markaa isagu yahay. Xogtu waxay ku waramaysaa in 300 oo milyan bay ku dalbadeen, weliba sanadkii waxaa la siin doonaa 140 milyan, kaasoo ka dhigay laacibkii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta. Marka waxay tilmaamaysaa Carlo Ancelotti ayaa markaas isagu la hordhigay ninkan inuu iska sii dayo ku dheganaan, laakiin Carlo isaga waxaa ka muhiimsan libsada laacibka. Laacib 140 milyan haddii uu qaato, waxaasoo kale lama diido. Ha, waxaasoo kale lama diido, sababtoo adiga in yar waad ciyaareysaa kubadda cag 10 sano, laakiin 3 sano marka halkaa soo joogtid meeqa haystaa hantidaada? Meeqa mataqaanaa? 3 sano marka halkaa joogtid almost waxaad haysataa 420 milyan oo saafiya. 420 milyan markaa haysta ustaa. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa buushgaraynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Garnacho. Ninka iska dabawareeg isagaa dhalay Garnacho. Haddaad maqashid iska dabawareegna ma dheera, iska dabawareeg bartiis iyo adoogiis isagaa ah. Marka xaalkuna ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Garnacho nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea ayaa leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea Manchester United aada ay isugu hayaan, isla markaana laacibkuusan saaranayn. Napoli ayaa ku jirta, laakiin Chelsea ayaa hadda ku dhow. Saacadaha marka ka haray suuqu waa laga yaabaa in markaasi laysla meel dhigo, laakiin ma sahlana. Chelsea Dilandegu inay ka faa'iidaystaan bay doonayaan, Garnacho iyagu ay dafaan. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidoo kale iibsiga 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, Tottenham Mathys Tel waa iska diiday. Isbedelo badan baa jiray saacadihii ugu dambeeyay oo ka dhacaya markaasi suuqa kala iibsiga. Mathys Tel ma Tottenham inuu ku biiriyo uma badna baa leeyahay haddaysan wax weyn dhicin. Wax weyn haddaysan dhicin, ninkaa waxaa leeyahay proposalkii Tottenham waa iska diiday, meelo kale buu raadinayaa. 60 milyan package bay rabeen, laakiin ma suuroobin. Markaas sheekada Barcelona iyo weliba ninkii garnaa ahaa Rashfordna, Barcelona waxay tiri annaga financial fair play wax leeyahay baa nahay. Si wuxuu yidhi aniga wax walba waa dhimaa, Barcelona rabaa, laakiin mushaaraadkayga xitaa waa dhimaa, dacas la-aan xataa waa idin ku ciyaara, iqaata lebis igu adkeynina. Marka waan arki doonaa. Sii share garee saaxiibada.